Halkani waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, mid ka mid ah xaafadaha, islamarkaasina sida idiin muuqato halkani ay ka muuqato duruuf adag oo ku aadan dhanka caafimaadka iyo sidoo kale waxyeelada bilicda magaalada. Waana caasimadii Soomaaliyeed, islamarkaasina la dhaho muraayadda dunida. Marka loo eego caasimadaha way ka yara duwan tahay siday u taallo. Tani waa mid ka mid ah caasimadaha dunida ku yaallo kana fac weyn caasimadeena Soomaaliya. Tani ee tahay mid gadaal ka soo kobacday, balse waxay isdhaafeen horumarinta iyo ka adeegidda maamulkooda. Muuqaalkaas idiin muuqda waa degmada Yaaqshiid, qayb ka mid ah xaafadda Towfiiq, biyo fadhiistay roobkii ka da'ay Muqdisho, islamarkaasina saameyn ku yeeshay bilicdii iyo weliba caafimaadkii. Tanina waa isku taga Imaaraadka Carabta caasimadooda, sidaasi ayay u muuqataa. Haddaba Cumar Maxamuud Cumar Finish muxuu yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, shaqadiisa iyo sidoo kale dadku ka mas-uulka yahay oo canshuur bixiyaasha ah maxaa uu qabtay? Waa su-aal isweydiin mudan oo dhalisa sheekadani inaan ila wadaago. Soomaaliya marka loo eego qaybaha kala duwan waxay yihiin kuwa canshuur bixiyaal ah, ayadoona tusaale ugu filan tahay halkaani gaadiidka maraayo meeshuu maraayo inay tahay Afisyooni, wadada dhexdeeda dhex yaala biyo laga qaada canshuur aanan isweydiinin halkii ay ku baxday. Ma helaan amni ay ku shaqaystaan iyo sidoo kale waddo ay ku shaqaystaan. Waana muuqaalkaasi halka Afisyooni aan sidaa ugu fogeen isha dhaqaalaha ugu badan ee dowladdeena Soomaaliya soo gasho. Towfiiq sarta ayaan daran ayriideeda ayay tahay, guryaha ku dhex xeeranna waxay bixiyaan canshuur islamarkaasina laga qaado qasnada dowladdan ee gasho. Faayadhowrkii kama muuqato, caafimaad darro ayaa ka dhalan karto bulshadaasi. Lacagtii laga qaaday muxuu ugu qabtay Cumar Finish? Haddaba Brofesor Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa wuxuu sharaxayaa dhibka haysto magaalada Muqdisho iyo weliba saamiga dowladda ay ku lahaa leed matalaadeedii cidda u hadleed, waxyaabaha salka ee ku hayso iyo horumar la-aanta dib u dhaca u keeno. Wuxuuna ku sharaxayaa qaabka dalka uu yahay iyo sida ay wax u jiraan.
Wadankii oo dhan federaal uu noqday, intaa Xamar ka ahayn. Xamaraa weli waxay tahay centralized ka hore oo Soomaaliya ay qofka Banaadir joogo shaqo kama heli kariya xataa gobolada, laakiin kan gobolada jooga, laakiin inta waa ka heli kariya. Iskama soo sharaxi karta gobolada qaar, sharcigaa kuu diidayo, laakiin adiga wasa kaa sharaxi kariya, adigana wax ma sharaxa kartid. Waxyaabaha oo baarlamaanka dhan oo Soomaaliya isugu imaanaysa representation kuma lihid, waxyaabahaasaa isbiirsa.
Professor, waxaad soo
Maxay tahay waxyaabahaasi oo idil sida lagu gudbi karo ayaa is leedahay?